Ummadda Soomaali aan iskiin baro horta anigu yaanahay, adiguna kumaa tahay. Ismaba naqaane, afka ha isu keengelin si haddaan iskaa baro laga tegi waayo. Soomaali baan ahay. Insha Allah waxaan maanse yar baan tirin doonaa oo nooceedu yahay jiifto. Abwaaniin badanna way noo fadhiyaan, waan salaamayaa iyagana. Madaxda dhammaantiin waan salaamayaa. Maanse nooca jiiftada la idhaahdo ayaan insha Allah aan usoo kacay inaan tiriyo. Waxay leedahay: Bismillaahi, dood furan ku bilaabay deelkee, dardargelinta maansada aan fura dariiqe. Waxaan ahay dareeno nin dalkiisa joogo, dibindaabyo qabinoo, wuxuu doono heli karaa, wuxuu diida nici karaa, dullinimo ka dheer tahay. Waxaan ahay dareeno nin dalkiisa joogoon dibindaabyo qabinoo, duhurkii iyo habeenkii damaashaad ku nooloo, darxumana ka dheer tahay. Duco waalidkii qaba, darxumana ka dheer tahay. Waxaa taa daliilu ah dadkaygaan la nool iyo dalkaygaan ku dhaarto, degal geesiyaan ahay. Kelmaddu markii hore maansada dirac geesiyaan ahay bay ahayd, laakiin reer koonfurku diraca dharka la xidhuun bay u yaqaanaan. Annagu waqooyi haddaanu diraca waxaan u naqaanaa geesiga, qofka geesiga, oo kelmaddu dirci bay ka timid luqadda Carabiga, gaashaankan seefta la iskaga dhigi jiray. Degal geesiyaan ahay, dadka iyo dadkiisaba ka difaacayaan ahay. Dowlad waxaa taa daliilu ah dowladnimada tayda, calankaa dushayda kalgacayl daraaddii markaan daya xaggiisaba ku duxaayo laabto, daa'im baan u mahadsaa. Maansadaa intaasaan kaga baxayaa. Wax badan iimay diyaar ahayn, iminkunbaa lagaga nixiyo barnaamijka laygu soo daray anoo xaggaa dama fadhiya. Maanse yaroo aan dhalinyarta kaga qosliyo oo English iyo Soomaali isugu jirto, jacbura ayaan idin raacinayaa. Waxaan caajiskaan idinka yara biinayaa. Maansadan waxaan u sameeyey nin dhallinyaroon saaxiib ahayn oo gabadh beri doona inuu guursado. Ayaa gabadhiibaa markii uu doonay inuu guursado ayaa islaantii inanta dhashay sahan dirtay. Saa dabeetana intaanu inantiiba soo doonan baa la yidhi, bal ninkan horta aynu ka war doonno. Dabeetana islaamo kale la waraystay. Waxaa la isla qaatay ninkan salariga bisha uu lacagteeru qaataa inaanay inantooda anfacayn. Dabeetana inantii pressure baa la saaro, inantii ninkii waa laga diray adigu ugu dambayntii. Dabeetana maanse yaroo aan waalidka inta badan ku canaananayo, jacburo Ingiliish iyo Soomaali isugu jirta ayaan markaas sameeyey. Waxaan idhi: siiradii rasuulka iyo xilligii saxaabada, guurkii samaaye soo easy ahaan jiray, sahal noogu dhici jiray, sidii horeba maaho, soo hardba weeyaan, soo hardba weeyaan. Subaxaad dhaqaaqtay simantaadis joogtaan soo mehersa doontaa, sodogmaanka beeloo sarmi lacaga un qaba soo bood ku dhahaya, send the money, the cash taa $7,000 santi kaaba daynayn. Sodohdiina dhinaceed sahan bay diraysaa, muxuu saa ka qaataa, ma sitaa digriyo Somtel, mau shaqeeyaa, salariga bishaaday su-aal kuugu maqan tahay iyadina. Sawjadiina dhinaceed inaad gaadhi saartiyo fillay kaa sugaysa. Xaaladdu way adagtay markaa. Inaad gaadhi saartiyo fillay kaa sugaysaa. Markuu xaalku saas yahay, isagii baan dardaaran siinaya, markuu xaalku saas yahay, xoolaan sitaadho tunka saara gabadho xididkii ku siiyey soorey, waxaad tidhaahdaa "See you again", mar kale way noo suuqa waalida. Intaasaan kaga baxaya. Waan salaamaya dhawaan.